Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuca fidinta iyo adeega daweynta xoolo dhan 750,000 oo neef oo ku dhaqan Somaliland. Xafladda daafurka mashruucan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaha fulin doona adeegyada daaweynta xoolaha. Agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha Cabdiqani Xaamud Cawaale iyo Doctor Cabdiqani oo ka socday hay-adda FAO ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Janis sida wada ogsoonahay, waxna waxa weeyaan daaweyntii ballaarnayd ee aanu ka qayb qaadan jirnay FAO partnerkeenaasi nala fulin jiray. Waxna waxa weeyaan, muxuu ahayday, dawo yaroo horudhac oo ay nagu yidhaahdeen, muxuu ahayday, muddo bilabaan, muxuu ahayday, ka yara caawinaynaa. Marka quarterkeenii koowaad bay kusoo beegantay taasina. Waxaana noo ballan qaadeen sida Cabdiqi joogaana, muxuu ahayday, inaan daweyntii wanaagsaneed ee weyneed keenayno may keenayno, laakiin ay ku xidhan tahay disease surveillance aynu soo buuxino, DCF ka aynu soo buuxino. Gobolladana sidii xogtu ahayd baan ugu qaybinay, muxuu ahayday, tiimamkii wasaaradda, wasiirka iyo, muxuu ahayday, madaxda sarena muxuu ahayday u gudbinay. Saasaa, muxuu ahayday, markaa doonaya inaan doorkan aynu ku shaqeyno bisha. Wixii soo kordhe, muxuu ahayday, activity yimaadana aad waxaa nagala shaqaysaan.
Mashaariic caynkani waa mashaariic lafdhabar u ah. Sida xooluhu ay lafdhabarka dadka ugu yihiin ayaa marka ay noqoto in lagu celiyo wax iyadana ay muhiimad weyn ay leedahay. Hay-adda FAO waxaa kaloo aada iyo aad maaragtay ay ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha sida mar walba ay ula shaqeyso, iyo weliba inay wasaaraddu ka gudubtay inay fuliso oo keliya, inay adeegan uu noqdo daweyn oo dhakhtarka uu maaragtay tago deegaanka oo uu irbadda un la soo baxo. Maanta dhakhtarku wuxuu marayaa heer uu, maxaanku dhahday, dadka la taliyo, deegaanka ogaado, oo waxyaabaha faraha badanee ka ballaaran way ka gun ballaaran tahay daweyn keliya. Waxa weeyaan talaa la socota, waxaa la socota talooyinka ay ku jiraan ka hortaga dulmiga, maxaa dhahdaa, ka hortaga dulinka iyo dawadu inay isla qabsadaan.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Wasaaradda tanina waxa weeyaan waa wasaaraddii lafdhabarta dhaqaalaha dalka u ahayd. Waa wasaarad 70% dhaqaalaha dalkeena Somaliland runtii. Markaa dee waa shaqo weyn oo ka duwan wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale dowladda ayaynu halkan inagu ku haynaa. Marka waa inaynu ka duwanaanaa, initiative la nimaadnaa, wax ka duwan keennaa. At the end of the day wax waliba waa dhammaanaano, qofku intuu doonaha joogo. Isuduwayaasha qaar baa maalmo dhaweyta xafiisyadii igu nin baa igu yidhi 28 sannadood ayaan xafiiska joogay. Marka haddana dee waqtigii waa kaasoo ka dhamaado, idinkuna intaad doontaan jooga, ama wasiire ahaado ama agaasimo guud ahaado. Marka shayga keliya ee dhaxalka u noqonaya wuxuu noqonayaa uun waxa aynu uga tagno inagu dadkeenna inaga dambaynaya. Kulli qof walba qof unbaa uga dambaynaya. Marka shaqadiina inaad laban laabtaan runtii waan idinku boorinayaa oo wax ku soo kordhisaan.
Xoolaheennii oo ah lafdhabarta waddankeenna, waxyaabaha keliya aynu dhoofineen maanta dalka u dhoofineen dibadaha u dirnaana waa xoolahaasi. Xoolahaasna waxa weeyaan de inaynu dayacooda iyo daawadooda iyo wacyigelintii oo iyaduna barbar socota oo aan ka madhnayn meesha oo aynu wacyigelinayno, wacyigelin badan samayno oo aynu reer miyigeenna iyo dadka xoololeyda ah aynu isku xidhno, anan baraarujinno oo aynu dadkeenna ka warqabno. Waxaanan aada iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda FAO oo in badan ina garab taagan, iyadoo mandate-ka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo reer miyigu uu yahay in la helo cad iyo caano caafimaad qaba, taasoo aynu u heegan u nahay, oo aan ugu mahad celinayo dhakhaatiirta wasaaradda oo xil weyn run ahaantii iska saartay sidii ay wax uga qaban lahayd ee ay u garab taagnaan lahaayeen dadweynaheenna.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina mashruucaasi daafuray wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, waxaana kamid ah hadaladiisii.
Saaka halkan waxaynu isugu nimi inaynu kala diro shaqaale caafimaad iyo dhakhaatiirtii 25 tiim oo kala dhexaad ah. FAO loogama baran Shaqo yar, laakiin hawshan waxay ahayd markii hore lacag biyo loogu talagalay oo xoogaagaas inoo soo hadhay ayay FAO aynu isla garanay inay noogu bedelaan xagga caafimaadka xoolaha iyo caafimaadinta. Marka af Soomaaliga kala dhexaad baynu u bixinaynaa, shaqooyinkeeni kalena waynoo diyaar. Sanadkan kolliba waynu dadaali bay ila tahay innakiyo FAO-ba xagga caafimaadka xoolaha. Waxaynu haynay wuxuu ahaa shaqadii ugu qaalisanayd Somaliland marka dhaqaalaha la sheegayo, oo xoolahan aynu gacanta ku haynaa wuxuu yahay lafdhabarka dhaqaalaha waddankeenna. Marka laga reebo manaafacaadsiga xoolaha aynu manaafacaadsanayno, haddana waxa ugu badanayno lacagada ka helaa ama dhoofinaa waa xoolaha. Marka inaynu taa ku dadaalo oo maalinkan maanta ah xaggeena lasoo eegayo, ummadda reer Somaliland dhiman xaggeena soo eegeyso, oo haddii wax la dhoofinayo iyo haddii wax la dhaqayaba labadaba tacabkii inaynu tacab gelino ay tahay, ayaynu saaka isugu nimi halkan daaweynta xoolaha. Sidaa la sheegay, muddo bilah inaynu 25 tiim diro, 25-kaa tiimna ay soo daweeyaan xoolo dhan 750,000 oo neef, ayagoo ay ka faa'iidaysanayaan 11,261 qoys oo qoysaskeena reer Somaliland ka mid yihi. Hawshaana laga fulin doono haddii alla yidhaha gobollada dalka oo dhan. Dhakhaatiir 200 ay ka qeyb geli doonto, 100 kalkaaliye ana ay raaci doonaan, ilaa iyo muddo 30 cashana ay hawshaas socon doonto. Gaadiidka ka qayb geli doonaa 56 buu noqon doonaa. Waxaa kaloo jiri doona tiimamkii monitoringka ama kormeerka ahaa iyo kuwii kale kaalinayey. Wacyigelintii way inoo horreysay, way soo dhammaatay. Intaas waa warbixinta aynu halkan isugu nimi.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.